Maalintii labaad ayuu socdaa shirka u dhexeeya Golaha Midowga Musharaxiinta, iyadoo maantana shirka ay kusoo biireen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo toddobaadkan caasimada soo gaaray. Si lamida shirka waxaa kusoo biiray gudoomiyihii hore baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Labadanba qayb kama shirkii shalay ka dhacay Hotelka Jasiira. Warar ay helayso Risaale ayaa sheegaya in shirka maanta uu ka duwan yahay kii shalay, ajenduhuna uu yahay mid ka duwan ajendayaashii shalay, laakiin waxaa la sheegay in inta badan ajendaha iyo doodu ay la xiriirto doodii shalay oo meel qabyo ah ku dhammaatay. Wax badan lagama oga kulanka golaha musharaxiinta oo maalinta labaad si xiriira kaga soconaya Hotelka Jaziira, inkastoo kulamadan ay soo bilaawdeen tan iyo markii bishan gudaheeda ay qaadaceen xubnaha mucaaradka doorashada Soomaaliya oo ay ku qeexeen inay tahay doorasho kushubasho iyo boob ah oo laga sameeyey magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo, taasoo keentay natiijadii ka dhalatay qayladhaan xoog leh. Xubnaha midooda musharaxiinta ayaa la sheegay in kulmo wadatashi ah ay wadaan, lagana yaabo inuu u dhaqaaqaan jiho ka duwan jihada la xiriirta doorashada dalka hadda ka soconaysa. Kusoo biirida Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Professor Jawaari ayaa lagu qeexaa inay tahay ballaarin ay rabaan xubnaha mucaaradka inay ballaariyaan kulamada iyo la tashiyada ay wadaan. Waxaase laga yaabaa in maalmaha soo socda ay soo saaraan sida caadiga ahaydba warqado iyo go-aano ku saabsan shirarkooda.